Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay milkiilaha telefishinka SBC, kulankaasoo looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa doorka warbaahinta madaxa bannaan. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali ayaa warkan inooga diyaariyay.
Kulankan lagu qabtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa looga hadlayey doorka warbaahinta ay ka qaadan karto horumarka dalka, iyadoo ay kasoo qayb galeen agaasimaha TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali iyo agaasimaha wakaaladda wararka Soomaalida ee Soone Heybe iyo madaxa TV-ga gaarka ee SBC Cali Cabdi Awaare, iyagoo intii kulanka uu socday ka dooday sidii loo horumarin lahaa xirfadda iyo tayada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ku qaabilay xafiiskiisa madaxa TV-ga SBC Cali Cabdi Awaare ayaa sheegay in uu la shaqaynayo ka warbaahin qaran ahaan.
Idaacadda TV-ga qaranka Soomaaliyeed sidii xiriir dhow u yeelan lahaayeen, u wada shaqeyn lahaayeen, isu dhaafsan lahaayeen macluumaadka. Runtii Soomaalidu waxaa la yidhahda waa afmaal, warbaahintana kaalin mugle ayay ka qaadataa bulshada iyo horumarkeeda. Sidoo kale waxaan istusnay muhiimadda loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta bulshada iyo sidii warbaahinta u noqon lahayd mid professional ah oo runtii gudata waajibaadkooda. Waddan walbana wax horumariya waa dadkiisa, siiba dadkiisana dadka u hadla, dadka dhibanayaasha, dadka horumarka iyo aada uga shaqeeyana oo warbaahinta door weyn ku leh. Marka runtii Cali, soo dhawaaw wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho. Diyaarna waxaan unahay annaga wax walba oo SBC lagala shaqeynayo.
Madaxa TV-ga SBC Cali Cabdi Awaare ayaa dhinaciisa sheegay booqashadan uu ku yimid wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay tahay mid isla shaqayn ah, iyo sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale la shaqaysay.
Marka horeeto aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan. Waa ku mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay inaanu maanta soo booqanno wasaaradda warfaafinta. Runtii waxaa waxqabad la taaban karo ayaad runtii muujiseen oo guud ahaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhanna ay runtii wanaag iyo abaal badanba iyo ama ha noqoto shuruucdii hadda intii wasiir aada joogtay aada diyaariseen. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baanuna ugu faraxsannahay, waana waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay inaanu yeelano wada shaqayn iyo xiriir dhow, in heshiiskii hore lasii xoojiyo oo maaragtay iyadana halkaa laga sii wado. Waxay noo tahay farxad. Waxaanu wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow insha Allahu.
Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.